Qaar ka mid a madax dhaqameedka, odayaasha, waayeelka, haweenka beesha Cabdixaamuud ayaa ka soo horjeestay oo maalintii shalay ahayd lagu shaaciyey magaalada Ceerigaabo, iyagoona sheegay inaanay isku raacin labadaasi musharax, balse geesta kale waxay taageereen musharaxiinta kale ah Cabdi Cali Abees iyo murashax Jaamac Axmed Cabdiraxmaan oo u sharaxan dhammaantoodba golaha wakiilada gobolka Sanaagu. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Cilmi Guuleed iyo guddoomiyaha beeshaasi Axmed Siciid Cabdi Xaaji Afduub, odayaal, haween iyo waxgarad kale.
Waxaan u imi taageerada labadaa nin iyo anigoo ah waayeeladii reerka, weliba ah guddidii loo saaray ee toddobada ahaa ee ka midka ah baaqii ay ku baaqeen raggu waayeelka reerku inaanu waxba kama jiraan ahaa baan halka u imi. Sababtu waxay tahay toddobadii lagu yidhi soo kala saara baanahay. Waxaan u sheegayaa waayeeladii hore baaqa hore u diray ee yidhi Cabdixaamud baa isku raacsan, iskuma raacsana aha reerka. Waa reerku waa dimuqraadiyad. Haddaynu cagaha la gallay waynu dowladdan ayay u sheegin, fidmo kale ha ku abuurin.
Cabdixaamud inuu la soo baxaa baanu doonaynay, maanaan diidanayn ninka Cabdixaamudoo soo baxa kuu yahayba inuu talasa ku soo baxaa baanu doonaynay, aan la xoogin. Anoo guddoomiyihii ah reerka hawshaana muddo soo daadihinayay, wax allaale waxaan ka ogaa ma jirin. Nimankaasi waxay yidhaahdeen labada xubnood ee hadday magaalada ka maqaneen, waxay yidhaahdeen dalkaanu wax ka doonayn, Cabdixaamid baanu wax ka doonaynay. Haddaba inaanu balisas baa jira lasoo marayo oo dheere oo dowladda ahi, markaanu soo kala hadno hanala kala reebo. Waa yeelka iyagayga bay ahaynu ceebayn mayno, laakiin taladii aynu ku soo baxnayn waa luntay.
Dadka waxaa isu keenay cadaalad xumo baa maanta ay isugu soo susubaysaadoo hoolka kan u qaadi waayey. Nin walbana mar bay ku qaraxdaa cadaaladda xumaataa. Haddeer qaar bay weygii dhoweyd ku qaraxday, qaar bay 2 sano haysay, qaar bay bil iyo badh haddeer ku soconaysay. Qoladii ay ku horraysay cadaalad xumadu, qolada dambe waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan.
Waxaanu taageersannahay labada musharax ee magacyadoodu kala yihiin Jaamac iyo Cabdi Calaalas. Cabdikariin noogu yimi casha wuxuu naga martiyey macdan middan buu haddaba ku daray, taasuna waa nasiibkii. Wuxuu yidhi wiil waa labada cad iskuma heshiduu yimid mid ku darso.
Ku nimi labada musharax ee kala ah Jaamac Axmed Cabdi iyo Cabdi Cali Saalax. May ahayn niman iska soo orday, may ahayn niman docda laga soo qabtay, waxay ahaayeen niman aanu doorannay oo waxgala oo oqoon leh oo karti leh oo aanu ognahay inay wax qaban karaan. Waxaannu sheegaynaa inaan Cabdixaamud u dhammayna Cabdixaamud kaa yahay xusbiga Kulmiye, adinkuna noolaada.
Jaamac Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdi Cali Abees baanu halkan taageeradooda aanu u taagannahay. Waxaanuna leenahay Ilaahay meel ha gaadhsiiyo. Leeyahay waayeelka ayaa dhabta saaray, kuwana duray oo eryey, markaa sidaa darteed ayaanu diidnay.
Annagu waxaanu taageersannahay lana soconnaa, cudud, caqli iyo maalba ku daraynaa labada musharax ee noo sharaxan, mana ka yeelayno kana qaadan mayno, lana afduubi maayo dadka.
Labadaynan waa laba nin oo cilmigoodu u horeeyo, aanu waday cid gaadhaysa inaanay jirin, mutacalimiina, dowladda hore qaabtoo qaarkood uga soo shaqeeyeen, qaar shirkada ka soo shaqeeyeen. Waxaan u wadaa inaanay ku dhici doonin insha Allah marxaladda dheer ee la mari doono, inay inamada ka baxaya yihiin baan Ilaahay uga baryaya.
Waxaan idin leeyahay hunu hunuhi hadal maaha, himbirisina wax arag maaha. Hadda ma garateen odayaashaasina dee annaga waxay idhahdeen maanta annagu Cabdixaamid oo dhammaystiran waxaan isku raacnay inankaas oo aana meesha keenay. Annagu waxaan leenahay inankaas kuma raacin, meeshana maanu keenin. Or waa kaas Cabdixaamidna miyuu isku raacay?
Ninkaa la yidhaahdo Cali Cabdi Cali Saalax iyo Jaamac Dhiilood mas-uulladoodii baanu nahay. Maantana waxaan u arkayaa kuwii guulaysan lahaa.
Anigoo ah Ismaaciil Aadan Cabdi, waxaanu daxanahay taageerayaashii labadaa musharax ee la magacaabay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.